Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kaliya muuqaalkan iyo sidoo kale janaalkiina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saacadahayna kasoo gudubnay. Waxaa aada loo wareejinayaa muuqaal uu leeyahay Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale gabar fanaanada oo reer Somaliland la yidhaahdo Xiis Xarago. Maxaa ka dhexeeya? Waa isdultaagi doonaa, balse waxaan rabaa muuqaalkan oo haatan ay soo gelisay Xiis Xarago inay ila daawataan ee aadku islamarkaana u muruga badan. Isla shalay toole waxay soo gelisay muuqaalkan.
Amiir aabihii.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku diraa.
Haye.
Dadka noogu salaam.
Haye.
Adigu guryaha geesa, anigana reer Muqdisho soo ma? Ha nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa?
Ya?
Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay. Xagee sugayda?
Ya. War ninkan hantiya ka maqan.
Soo ma?
Maxaa?
Ciyaal Xamarna ka dhignay waxa ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland macaan. Adiga.
Okay, horta shalay toole arrinta ka hadlay, inta badan qaybta comment sectionka aniga ayaa lagu dhaliilayay oo dhalinyartu Nimcaan Hilaac ayay la jirin. Waxay leeyihiin adigu ma hubtid, ma guursanin, waxa ay ka sheekeynaysa dhammaan waa been. Horta amiirkan gabadha haatan ay ka sheekeynayso cunug nool waqtigaa muusan ahayn, wuxuu ahaa laakiin ilmo islamarkaana caloosha ku jiro. Ayadaa gabadha waxay iska niyeysatay wiil inay dhali doonto, magacaasna oola baxa. Kadib waxaa dhacday gabadhan haatan Muqdisho ma joogto, Nimcaan isku meel ma joogaan, iyadoo Hargeysa ayay joogtaa. Hargeysa ayay wiil ku dhashay. Nimcaan Hilaac marka wuxuu leeyahay wiilka hadda dhalay anigu maba dhalinbo. Horta dooda taagan halkaas ayay runtii ka qorsantahay baasho. Waxaan rabaa marka anigu kuma sii dheereynayay, laba qodob oo keliya baan ka oranaya arrinta ayada ah. Horta raggii Soomaaliyeed beryaha runtii kuwa xun baa aada u soo badanayo. Nimcaan Hilaac waxaa lagu aqaanay in uu ahaa nin fanaan ah, weliba waqtiga islamarkaana dumarka xaaladaha adag ku jira in heestiisa soo duwaan. Nasa ma aha ruuxii gabar waxaa ku sameeyay hees buu qaaday, laakiin maanta isagu ayay haysataa oo wuxuu kusoo qoray snaabkiisa inuusan isagu wiil ugu dhalinin magaalada Hargeysa ee caasimada islamarkaana Somaliland. Muxuu marka sidaa u sameynayaa? Waxaa laga yaabaa gabadhan inuu guursaday oo isagu ilmaha ka dhalay baa laga yaabaa, laakiin muxuu sidaa u sameynayaa? Maadaama meesha u yimaada isfahan waa oo wiilkan iyo gabadhan waxaa isku dhaceen, ninkan reer kale uu leeyahay ayuu sidaa u sameynayaa. Laakiin arrintan waxay noqon doontaa arrin runtii dheeraatay oo meel sare gaartay noqon doontaa. Waa haddii haatan meesha tahay, haddii aan laga qabanin maalmo gudahooda waxaa soo bixi doona waxyaala runtii la yaab leh. Arrintan arrin qabiil bay isku bedeli doontaa. Waxaa leeyahay marka Nimcaan Hilaac kolley wixii jira isaga maanta garanaya, Ilaahay subxaana watacaala baa og, isaguna wuu ogyahay, Xiisna maanta ogta waxa jiro. Waxaa idin leeyahay marka arrintiina inaa hoos u dhimaysataanna wax muhiim ah. Midda kale, wiilkaa yar ee maanta gabadha ay dhashay, hadduu Ilaahay subxaana watacaala cimri siiyo oo runtii koro oo noqdo nin islamarkaana isku filan, muuqaaladan haatan baraha bulshada yaallaan waa arki doonaa. Haddaa inaga ka bixisaan oo Xiis maanta muuqaalada ay soo gelinaysa ama Nimcaan uu soo gelin qoradiis hadduu uu ka bixiyo, dee annaga YouTube leyda ah muuqaalada aan duubeyno kama bixinayno, because YouTube inigna ilma lahdeen. So marka waxaa idiin sheegayaa, ilmaha yar ha loo turo, labada dhinac ilmaha loo turo. Wax runtii aada u wanaagsan in la isqabsado. Intaa markii laga soo tago, aad baa runtii gabadha aniga shaksi ahaantii u dhaliilaya. Xalay waxaa arkayay oo aada loo wareejinayay in la soo kor saaray ninkii Cabdi Cajuun dhahi jiray, Cabdi Cajuun, ninkii fanaanka ahaa ee hadda ka hor xumayn jiray gabadha Sabitusma ah.
Ayaa lasoo kor saaray iyo Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale Xiis Xarag, oo waxaa leeyahay Nimcaan wuxuu u aaray walaashiis. Qof aragti gaaban ayaa micnaha sawir noocaas hagaajiyay. Waa wax runtii aan wanaagsaneyn in shacabka Soomaaliya lowda waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Nacayb bay keenaysaa, kicin dadweyney keenaysaa, in qabiilo islamarkaana sharaf badan oo aada isku wanaagsan ay isku dhacaan ayay koosgaranaysaa. So qofka marka waxaa sameynayo muxuu faa'iiday? Waxba muuse faa'iiday, wax xun buu wallahi bilahi inoo keenay. So marka waxaan leeyahay gabdhahana markay guursanayaan guurkaas ka hagaajiyaan, oo haddaa maanta ogolaato in si qarsadooda lagu qabo, dee noloshaada adiga waxaa door biday in micnaha noloshaada private la geliyo. Hooyadaa, aabbaha haddii aad ka qarsatay guurkaada, asxaabtaada haddii aad guurkaada kala baqday oo micnaha aad ka cabsatay oo aad u diiday, dee maanta sidee marka nagu soo bandhigi kartaa markaa murugeysan tahay? Shalay farxad been baa haysatay. Gabar kasta oo gabadhaasoo kaleeta ah oo maanta si qarsoodi lagu qabo, sida saxda haddaan dhegeysta, gabar kasta oo si qarsoodi lagu qabo oo micnaha nolosheeda private ka dhigatay oo sa u door, micnaha kama hadlay private markaan leeyahay inay intay gabadha baraha bulshada soo gasho iska qaylis kama hadlay, camal dhahdo saas ma ka hadlaysa ayada, laakiin guurkeeda qarsato, private ka dhigato oo waalidkeed iyo tolkeed ka qariso, waxaa u dambeyn doontaa un inay maalisaa uusaa. Hadda gabadha waxay taagan tahay Xiis ah, war anu ninkaas dib dambe xitaan aan iskugu laabano ma rabi, laakiin ilmihiis ha aqbalo, inuu isagu dhalay ha qaato. Nimcaana wax loo kari laas yahay, anigu ilmaha ma dhalin. Intee marka loo raacana? Marka wax maanta muuqaalkaas aan ka hayna. Midda kale, hal baan idiin sheegaya oo meesha ku jirto, ma fahansanen, laakiin xalay baa la ii sheegay oo markaan commentiyada isla markaana muuqaalka arrintan oga hadlayay, commentiyada baa akhriyay oo wax badan baa ii soo baxay. Waxaabaa la iisoo qoraya oo laleeyahay gabadha iyo wiilka markay xiriir ka dhexeeya is jecel yihiin, waxaa weeyaan ereyada camal abu hebel iyo umu hebel iyo macnaha hebel bu gabadha markay ninka jeceshahay, dee ilmaha ay dhali doonto mid bay iskaga qabsanaysa camal, Maxamed aabiis, Cali aabiis, Axmed aabiis. Anigu romanticnimada noocaasa ma ogeyn, dee nin ogaadeen waa iska dareemi kartaane, adduunka lama soconinbo. Soo marka xalay waxaa ogaadayba arrinta qaar inaysan gabadha nafteeda in anigu nafta ku degdegayo Nimcaan Ilaa xoolaa uu ku taagsadayo, laakiin gabadha markuu xiriirkaa la dhexeeyo waxaa lagu dhahay gabadha magaceey micnaha iska waxsanoo, dee maadaama dream ay leedahay, ri ay leedahay, abu hebel bay ku dhahaysaa, aaba hebel bay. Marka waxaas waa qaab ka mid ah wada sheekaysiga jaceylka lagu leeyahay oo another level ba. Soo si kasta ahaato, saaxiib yaal, arrinta meesha ku dambaysa arki doonaa wixii ogaa kusoo kordhan insha Allah halkan baa ka daawan doontaan. Muuqaalkana, saaxiib yaal, aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanayaa intaana ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, daawade, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa oo mahadsantihiin.